Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. War deg deg ah ayaan idiin haynaa, wararkaasoo ku saabsan ninkii dilay Muna Salaad, ninkii dalka Mareykan, gaar ahaan magaalada San Diego, ku dilay xaaskiisa, gabar lagu magacaabo Muna Salaad, oo laga helay meedkeeda xaafadaha ay ka degan tahay San Diego, California, oo City Height Apartment lagu magacaabo. Ninkii ayaa markuu dilay kabacdi ka fakaday dalka Mareykan, gebi ahaanba ka cararay. Tan iyo maalintii ciidamada amniga ama booliiska Mareykan waxay baadigoobayeen ama ku daba jireen qaabkay ku heli lahaayeen ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Kero oo 45 jir ah, laga shakisan yahay inuu dilay xaaskiisa. Bisha March 28-da ayaa lagu qabtay. Bisha March 28 ayaa lagu qabtay Cabdicasiis Kero magaalada Panama. Ciidamada Mareykan, booliiska Mareykan oo lagu magacaabo Federal Marshal, ayaa dib ugu soo celiyey dalka Mareykan. Booliiska San Diego, waa magaalada gabadha lagu dilay, waxay ku dhawaaqeen in gacanta lagu hayo oona lagu soo celiyey dalka Mareykan ninkii dilay xaaskiisa. Bishan bilaawgeeda markii Muna meedkeeda laga helay gurigeeda, runtii waa laga shakisnaa inuu asaga dilay. Ninka lagu tuhsan yahay inuu dilay ayuu ahaa, balse waxaa shaki ku jirin dadka inta badana isla markii xaqiiqsadeen ama xaqiijiyeen inuu asaga dilay, inkasta oo sharci ahaan ama sharci Mareykan ahaan qofka inta laga helin ama dambi inta lagu helin oo la oran karin dambiile waaye, la isticmaalayo qof laga shakisan yahay. Inta badan dadka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool San Diego, qaraabada gabadha ka dhimatay ha ahaato iyo ummadda Soomaaliyeed kaleba ha ahaadeene, waxaa isla markiiba la xaqiijiyey inuu asaga dilay. Sababahaas waxaa ka mid ah, waa nin xaaskiisa guriga ku dhimatay, meed laga helay. Sababaha labaad, meedkii la helay dhaawacyo badan ayaa jirkeeda qeybta kore lagu arkay. Sababta saddexaadna waxay noqonaysaa ninka xaaskiisa meedkeeda guri lagu helay oo asagana nolol iyo geeriba la haynin. Arrimahaas oo dhan marka la isku daro waxay caddeyneysaa inuu ninkan xaaskiisa dilay oo dalka ka cararay ama fakad yahay. Si kastaba ha ahaatee, booliiska San Diego ayaa isla markii xoogga saaray baadigoobkiisa. Booliiska informationkooda website-ka ku faafiyeen in lala xiriiro haddii ay arkaan ninkaas magaciisa la yiraahdo Cabdicasiis Kero, 45 jir ah. Macal sawirkiisa ayaa website-ya lagu faafiyey. Runtii dadaal aada iyo aada u dheer ayay geliyeen booliiska San Diego. Waxaan oran karaa dadaaladaas iyo arrimahaas iskaashaday ayaa ninkan maanta suurto geliyey in la qabto ama gacan lagu soo dhigo. Ninkan ayaa marka la qabtay meel hotel ah isagoo iska raaxaysanayo ayaa loogu imaaday oo la qabtay. Haddii markii loo imaaday, maba aha nin qof soo dilay, xaaskiisa iska dhaafay, qof shimbir soo dilay camal uma dhaqmayo. Nin iska faraxsan oo iska raaxaysanayo oo hotel iska degan oo maaragtay iska baashaalayo ayuu ahaa. Runtii mana ahan go-aankiisa inuu joogo ama Panama inuu deganaado. Wuu sii gudbi rabaa, laakiin wuxuu dee qof khalad gale waaye, wuxuu istusayaa inuu faraxsan yahay, inuu iska wax degan yahay, balse asaga go-aankiisa socdaal waaye. Socdaal ayuu ku maray magaaladan, socdaal ayuu ku maray. Wuu sii gudbi lahaa, balse waa laga hortagay, magaalada Panama ayaa lagu qabtay. Si kastaba ha ahaatee, haddaad qof bani aadan aada disho, aada dhiig gasho, ama cirka ku carar, diyaaradda fuul oo meel aad rabti ka dhac, ama dhulka ku carar oo meel aad rabti ka bax.
Dhiigga Islaamka runtii waa wax aada iyo aada u xun, mafakan aakhirka kii lasoo qabtay baad noqonaysaa. Badanaa waxaan maqlayna Facebook, websiteyo fara badan, dadka been faafinayo oo sheegayo inay ku arkeen Jigjiga ama inay ku arkeen Maraykan ama maxaa Soomaaliya meelaha kamid ah. Runtii arrimahaas waxay noqdeen arrimo waxba kama jiraan ah. Waana ka hadlay hadda kahor, video aan duubay ayaa jiro aan uga digayo ummadda Muslimiinta, aan ka codsanayno inay beenta faafinin oo ninkan nin seriously la raadinaya uu yahay, oona ehelada iyo qaraabada Muna ka dhimatana aysan mudneen in maanta been loo shisheego ama kaftan laga dhigo. Runtii aada iyo aad baan uga hadalay arrintaas. Waxaa caddaatay waa ka maanta inay arrimahaas been yihiin, inaan maaragtay naxariis meesha jirin, dadka Islaamka isku naxariisanaynin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa meesha ka muuqato. Si kastaba ha ahaatee, gabagabada waxaan rabaa inaan ka hadlo: haddii aada gasho dhiigga bani aadam ah, Ilaahay carigu kugu xirxirayaa, meel alla meel aad ka baxi karto ma jirto. Adduunka ayay saas xaaladdu tahay. Ilaahay adduunka ayuu nagu tusay calaamadooyinka dhiigga Islaamka in maaragtay waxa sahlan uusan ahayn. 3 beri ka hor ayay ahayd wiil kale asagana Kentucky, gobolka Arkansas, xaaskiisa ku dilay. Asagana isla markii ayaa gacan lagu soo dhigay. Baaritaan dheer kadib, cadeymo fara badan marka la helay, waxaa la caddeeyay inuu asaga dilay xaaskiisa, isla markiina xabsi la dhigay, xukun lagu riday. Marka daawadayaal, si kastaba ha ahaato, arrimaha dilka ayaa baryahan soo taraya. In laga wacyigeliyo dadka Soomaaliyeed arrimahan waa waxa runtii lagama maarmaan ah. Culimada Soomaaliyeed runtii waxaa loo baahan yahay inay arrintan ka hadlaan, jumcooyinka kusoo qaataan, khudbooyinka jumcooyinka, barnaamijyadooda ay baraha bulshada soo dhigaan kusoo darsadaan, si looga hortago arrimahan oo kaleeto. Saacaddan hadda aan idinla hadlayo laga yaabaa nin asagana careysan ama fal noocan oo kale ku dhaqaaqi rabo inuu jiro. The only way looga hortagi karo in dadka la wacyigeliyo, looga digo inay arrintan arrin xun ay tahay oo maaragtay adduun iyo aakhiraba aadan ka badbaadeynin haddii aad ku dhacdo falalka noocan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Muna Salaad. Way dhimatay, Allah u naxariisto, nafta baxda lama soo celin karo, balse waxay ku samri lahaayeen ehelada iyo qaraabada ay ka dhimatay. Runtii waxay ku samri lahaayeen waa in ninka uu lasoo qabtaa oo la mariyaa sharcigu muteysan lahaa ama sharci lasoo hortaaga ayay maaragtay qalbigooda ku dhisanayaan. Waan uga hambalyanayaa inuu Ilaahay ninkan usoo fududeeyey oo gacanta soo geliyey dowladda. Waan uga tacsiyadeynayaa mar kale. Ilaahay u naxariisto Muna, samir iyo iimaan adinkana Ilaahay idinka siiyo. Runtii waan la murugoonay faamilkaas. Ummadda Soomaaliyeed meel alle meelay ku sugan yihiin aada iyo aad bay ka xumaadeen arrimaha musiibadaas ku dhacday reerkaas iyo gacan ka xaqdaran oo Muna ku baxday ama ku dhimatay. Wararkaas waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahaa Qays. Fadlan aragtidaada ka dhiibo, siina share garee si ay u arkaan dadkii ka xun arrintaas dhacday oo runtii la soo jeeday ehelada iyo qaraabada Muna ka dhimatay, la dadaalay, dadaal nooc kasta ku bixiyey in la helo ninkii dilay Muna. Fadlan gaarsii asxaabtaada. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, fadlan subscribe saar. Haddii aad tahay asxaabta nagu taxan, haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu taxan, gambaleelka taabo saaad u hesho notification. Asxaabta maanta nagu soo biirta ilaa shalay, aada iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Soo dhawaada. Asxaabteenna hore oo nagu taxanna, Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Tan iyo kulantideena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.